Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Jubbaland oo faahfaahiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii Kismaayo iyo daadgureynta meydadka iyo dhaawacyada oo halkaasi ka socota.
Haweeney samafal iyo isku xirka arrimaha bulshada aad loogu garanayay oo ka mid noqotay dadkii lagu dilay weerarkii hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo.
Mas-uul ay dhowaan Al-Shabaab u magacaabeen gobolka Banaadir oo la sheegay in duqeyn lagu dilay.
Dad qaba xanuun la garan la'yahay, dad kalena ay ugu geeriyoodeen labada Shabeelle oo Muqdisho la keenay.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay soo afjareen khilaafka labada gole.
Yuusuf Dabageedna maanta waxuu xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku wareejiyey guddoomiyihii loo magacaabay.
Booliiska gaarka ah ee Koonfur Afrika oo loo diray gobolka Western Cape ee ay Soomaalidu ku badan tahay.
Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay gobol ka mid ah dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cabdul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 13-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo shalay gelinkii dambe weerar uu ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay soo bilowday ee ilaa saaka soo gaaray, waxaana weli ka soconaya hoteelka iyo magaalada Kismaayoba daadguraynta dadkii ku dhintay iyo dadka kale ee dhaawaca oo isbitaalada la geynayo. Dadka magaalada Kismaayo ayaa aad weli u ululsan. Dad badan ayaana ku dhintay weerarkaas oo saxafiyiin iyo siyaasiyiin intaba ay ku jiraan. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan nooga diyaariyey.
Dilka 26 qof ugu yaraan iyo dhaawaca 56 qof kale, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa ka dhashay weerarkii qaraxa lagu bilaabay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkii Cascasey ee magaalada Kismaayo. Waxaa wararka madaxa bannaan ay sheegayaan in tirada dhimashada ay ka badan tahay 30 qof, halka dhaawacuna 60 kale uu kor u dhaafay. Dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa qaarkood saaka lagu aasay magaalada Kismaayo, halka dhaawacna kuwii ugu darnaa diyaarad qaar loo soo saaray Muqdisho, iyadoona qaar kale oo dhaawacyada ka mid ah Nairobi loo qaaday, sida Kismaayo laga soo sheegayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gaaray goobaha caafimaad ee Kismaayo ee dhaawacyada la geeyey, garoonka diyaaradaha oo dhaawacyada qaar laga dhoofinayey iyo meelaha dadkii dhintay aaska loogu sameeyey ee Kismaayo. Wuxuuna warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku dhinteen 26 qof oo 10 ka mid ah ay haysteen dhalashada dalalka Kenya, Tanzaniya, Kanada, British iyo Maraykanka, halka dhaawacuna uu Axmed Madoobe ku sheegay 56 qof. Murugada dadkii lagu waayey weerarka iyo gurmashada dadkii dhaawacmay ayaa maanta Kismaayo iyo inta badan magaalooyinka kale ee dalka ka taagan, iyadoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad u hadal hayaan dadkii weerarka ku dhintay, gaar ahaan Hodan Naaleeye oo ahayd gabar weriye ah, haysatayna dhalashada dalka Kanada oo ay sannado badan ku noolayd, balse sannadihii dambe ku howlanayd samafal, wanaagtabin iyo isku xidhka bulshada. Marka Hodan laga soo tago, waxaa kale oo halkaa ku dhintay seeygeedii Fariid Jaamac oo horey wasiirka ganacsiga Jubbaland oo soo noqday, musharax madaxweyne Jubbaland Maxamed Shuuriye, weriye lagu magacaabi jiray Gacma Dheere iyo odadhaqameedyada qaar ee Jubbaland. Hodan Naaleeye oo aad loo hadal hayo geerideeda ayaa waxay ahayd hooyada laba canug, muddo badan ayayna ku noolay dalka Kanada kana haysatay dhalasho. Waxay sannado ka hor samaysay kanaal lagu magacaabo Integration oo micnihiisu yahay isdhexgal. Waxay ku baahisay barnaamijyo aan tiro yarayn oo dhiiragelin ah. Magaalooyinka dalka ee ay Muqdisho ugu horrayso in ay tagtay ayay muuqaallo wanaagsan ka baahisay, wacyigelin iyo barnaamijyo kale oo bulshada la socotay soo jiitay, maantana ay ku xasuustaan ayay samaysay Hodan. Hodan Naaleeye dhowaan ayay ka hadashay waxa ay doonaysay in lagu xasuusto geerideeda kadib.
Bugaagtan jeclaa inaan akhrisado inta badan, waxaan dhegaystaa podcast badan. Interest waxaan ku ahay nolosheyda sidaan u horumariyo. Waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas, waxaan ka wadaa xaqa diinta, the other side, because meeshan waa laga tegayaa. Wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado.
Ba markaad diinta iyo wax badan fahamtid, noloshaada dhan baa isbedelaya. So hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo. Waxaas waxaa rabaa, maxaa ka tegaysaa markaad dhimatid? Maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan? And insha Allah, hadday dadka igu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel, inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Hadda laba wiil baan korinayaa, Af Soomaali kuma hadlaan. Anigiiba haddii mar dhaweyd baan Af Soomaali si fiican sii baranayaa. Haddaba maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeenii ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Somalia, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta, intaas odhanaya.
Weerarka Kismaayo oo qaatay in ka badan 12 saacadood oo xidhiir ah ayaa inta la xasuusto ah kii ugu xumaa ee Kismaayo ka dhaca. Waxay ragga ka dhex dagaalamayay hoteelka ahaayeen in ka badan lix qof oo mid ka mid ahi haatan dhaawac lagu hayo, sida ay saraakiil sheegeen. Dadka waxay u dilayeen iyagoo qolalka ay ku jiraan uga soo saarayay inay yihiin ciidankii wax badbaadinayay. Markay soo baxaan ayayse tooganayeen. Maxamed Cumar Geedi oo horey wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda federaalka uu soo noqday, haatanna ka mid ah musharaxiinta Jubbaland, ayaa dadkii laga badbaadiyey ka mid ah. Waxa uuna KNN uga sheekeeyey sida uu weerarka ku bilowday.
San tahayne waan joogay meesha, waana deganaa. Sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidate-ka, muxuu ahaaye, musharaxiinta Jubbaland State u sharaxan, maadaama doorasho ay soo dhowdahay. So marka meesha waan deganaa, xaflado badanna way ka socdeen, dad badanna way joogeen. Hal mar baa waxaa isqabsaday qaraxii oo aad u xoog badan oo aad u weyn. Marka guryihii markay ilbaabada baxeen oo qaraxii wixii dhanna saameeyey, marka guri kumaana jirin oo qolka banaankaan joogay. So marka waxaa dhacday inay meel dambe inaan ka baxan isku markii bixi weyne, haddana nimankii oo dadka laynayo oo caadi ah intay haddana soo galeen ma dhowr nin. Markii gudaha ilbaabkii naga hor yimaadeen, haddana xagga dambe ku go'doonay. Alxamdulilah, qadar Ilaahay baa iska dhacday. Dad badanna way dileen oo marka dadka caadi u tooganayeen. So marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa ilbaabka intay kasoo istaageen baa qasnad ban dhan nagu dhameeyeen oo aad noo xabadeeyeen. Dabeetana wax yar markaa joognay, ciidankaa soo galay. Haddana ciidankii baa ayagii baa korkeena ku dagaalamay, aad baa si xun baa loo dagaalamay, bambooyinna way tuurayeen. Dabeetana marka faloorka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la seegdareeyey, ayagana meelaha kore lasugu geeyey, ciidankana soo badbaadiyey, ciidankaa naga soo bixiyey waqti adiga 40 daqiiqa ku dhow oo markaas ama 30 daqiiqa ku qiyaasi karo oo maqribkiina lasii aadeystayo. Marka fale alxamdu ilahay naga soo badbaadiyey, ciddii wax ku noqon leedna Ilahay u qadarina way ku noqotay.
Codkaas waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Mas-uul ay dhowaan Al-Shabaab usoo magacaabeen gobolka Banaadir ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn. Yoonis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan meel aan ka fogeyn degmada Saako ee gobolka. Waxaa lagu soo warramayaa in duqeynta lagu dilay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Shabaab, uuna ku jiro hogaamiyihii Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Saraakiisha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay nin Shabaab ay dhowaan u magacaabeen inuu mas-uul uga noqdo gobolka Banaadir, kaasoo magaciisa lagu sheegay Daahir Macalin Salaad, sida uu KNN u sheegay sarkaal si dhow ula socday howlgalka duqaynta ah oo magaciisa dalbaday inaan la adeegsan. Sidoo kale waxaa faahfaahina soo baxaya ay sheegayaan in sargaalka la dilay ay la geeriyoodeen saraakiil kale oo ka tirsan Shabaab, walow aan lahayn magacyadooda. Duqaynta lagu dilay saraakiishan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha Maraykanka. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidaanoo kale duqayn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan gudaha degmada Jilib, lagu dilay xubno badan oo Shabaab ah, iskuguna jiray dagaalamayaal iyo macallimiin. Sargaalkan duqaynta ka dhacday Saako lagu dilay ayaa hoggaanka sare ee Shabaab waxay u magacaabeen maalmo ka hor inuu mas-uul uga noqdo gobolka Banaadir. Diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa kordhiyey maalmihii dambe weerarada duqaymaha ay la bartilmaameedsanayaan Shabaab. Si lamid ah Shabaab ayaa iyagana kordhiyey weerarada ay la eeganayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Shalay u dambeysana ay weerar dhimasho iyo dhaawacle ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana xalay waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray khilaafkii labada gole hogaankooda u dhexeeyey. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiya warkan.
Kulan waqti dheer qaatay islamarkaana albaabada u xirnaa ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qaatay xalay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kulankan ayaa ujeedkiisa ahaa mid lagu soo gabagabeynayay khilaafka xooganaa ee u dhexeeyay labada aqal iyo wada shaqayn la'aanta ka dhexaysay. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hakiyey 1da bisha Janaayo ee sanadkan xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeyey golaha shacabka. Arrintan ayaa timid markii ay isku qabteen arrimo dastuuri ah oo ay ka mid tahay in dastuurka dhigayo in madaxweynaha saxiixo hindisa sharciyadyada ay soo ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maalmarinta miisaaniyadihii 2017-ka iyo 2018-ka ee dowladda, kuwa golaha shacabka keliya ay meelmariyeen, intaa kadibna uu saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanada caalamka iyagoo aanan la socon aqalka sare. Arrimahan isbiirsada ayaa aqalka sare ugu jareen xiriirka kala dhexeeyey golaha shacabka, balse xalay ayay ku dhawaaqeen guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in hadda wixii ka dambeeya ay xaliyeen khilaafka u dhexeeyey ayna yeesheen wada shaqayn buuxda.
Waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmiya oo wada jira aanu bilowno.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo in muddo ahba aqalka sare iyo golaha shacabka aan wada shaqaynayn, caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabtaa labada gole waa hal baarlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labadaba way isla qaabilsan yihiin. Sida aad la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn aqalka sare in dhinaciisii waajibaadkiisii uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jira ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala haatan sharciyo dhowr ah, kuwaasi oo muhiim u ah geedi socodka hanaanka dowladeed ee dalka iyo horumarintiisa, ushaqaynta shacabka Soomaaliyeed iyo sugidda amnigooda. Sharciyadan ayaa laga doonayaa baarlamaanka Soomaaliya inay dedejiyaan si loo dhaqangeliyo.
In ka badan 10 qof oo xanuun aan weli la garan uu ku haleelay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la geeyey cisbitaal xaaladooda lagu baarayo. Ugu yaraan 7 qof ayaa Arbacadii iyo Khamiistii xanuunkan ugu geeriyooday dhulka baadiyaha ah ee hoostaga tuulada la yidhaahdo Gamboole. Dadka dhintay waxaa la sheegay inay isugu jiraan waayeel iyo caruur. Dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in xanuunka oo waxa sababay aan la ogeyn uu dadka ku qabtay astaamo isku mid ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka oo dhuunta xiranto kadibna mataga islamarkaana dhimanaya. Dadka maanta la keenay Muqdisho ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay 13 qof. Maxamed Cabdi Cilmi oo ka mid ah dadkii gurmadka u fidiyey bukaanka ayaa Keenan uu sheegay in dadka xanuunku haleelay aysan helin gurmad deg deg ah, balse goor dambe gawaari loo diray si ay kuwa xanuunsan Muqdisho u keenaana. Ma jiraan wax loo aaneynayo xanuunkan dilaacay.
Iminkan anagna bal magaalada Beledweyne. Munaasabadda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii mardiiday inuu xilka gobolka Hiiraan wareejiyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Beledweyne. Dabageedna waxa uu xilkan ku wareejiyey guddoomiyaha uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waryaheenna Cismaan Aadan Carays oo jooga magaalada Beledweyne ayaan arrintan goordhow ka wareysanay.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim. Xafladani waxay ahayd mid si heersan loo soo agaasimay in muddo ayaa xildhibaano reer Hiiraan, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle Dhabarjibiyeen sidii isfahm loo dhexdhigi lahaa ee labada dhinac iyaga markaasi u kala tagay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Amagar Yuusuf Dabageed. Goobta waxaa soo camiray xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxgarad iyo siyaasiyiin reer Hiiraan ah. Gudoomiyaha cusub oo xilka lagu wareejina Caraale isna goobtuu ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si weyn khudbadda halkaa ka jeediyey ayaa wuxuu sheegay inay guul tahay mar haddii markaasi isfahm uu yimid labada dhinac lagu guulaystay. Aad ayuu ugu mahadceliyey dadkii kasoo shaqeeyey dadaalalka ballaaran, hadday noqon lahaayeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday noqon lahaayeen xildhibaanada maamulka Hirshabeelleba. Aad aynu isugu marxabeeyey, wuxuuna sheegay haatan wixii ka dambeeyey xilkii gudoomiyaha ee gobolka inuu yahay Caraale, isaga uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Marxabeyn kadib khudbadii waxaa qaatay gudoomiyaha cusubna wuxuu ka codsaday shacabka reer Hiiraan inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan muddada khilaafku uu soo jirina inay isfahm la'aan ay jirta mooyaane wax colaad ay dhibaataysan jirin. Labada dhinacba aad ay laisugu marxabeeyey. Xafladda iyo khudbooyinkeedana haddii Allah awood la ogolaado wararkeena dambe ayaan gudbin doonaa insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cismaan Aadan Carays. Markana South Africa. Xilli rabshado ay ka dhaceen gobolka Western Cape ee ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in booliiska gaarka ah ee Koonfur Afrika loo diray gobolkaas. Waryaheena Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Booliiska waddanka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay in ciidamo aad u fara badan oo militari ah iyo kuwa sida gaarka u tababaran, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gawaarida gaashaaman loo daadgurayay gobolka Western Cape oo magaala madax u ah Cape Town. Daadguraynta ciidamadan ayaa ka dambeysay kadib markii rabshado waaweyn ay kasoo cusboonaadeen gobolka Western Cape. Bheki Cele, wasiirka booliiska oo hadlay, ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin rabshadaha ka socda gobolka, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamo booliska orkestra ah lagu korin doono ciidamadii halkaasi la geeyey militariga ahaa, taasoo noqonaysa ciidamadii ugu tirada badnaa oo la geeyey gobol ay rabshada ka dhacaan tan iyo xornimadii. Rabshadahan ay kasoo cusboonaaday gobolka Western Cape ayaa waxa uu salka ku hayaa kooxo gangster drug ka ganacsada iyo dadka deegaanka. Tan iyo last week ayaa waxaa rabshadaasi ku naf waayay dad kor u dhaafaya 36 qofood, iyadoo tiro 100 ka badanna ay dhaawacay ka soo gaareen. Sidoo kale arrinka xusida mudan ayaa ah deegaanada uu booliiska calaamadeeday inay tahay goobaha ugu halista badan ayaa ah goobaha ugu badan oo ay Soomaalida ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin. Deegaanadaas khatarta badan ayaa waxaa ka mid ah sida Khayelitsha, Philippi, Harare, Gugulethu, Mfuleni, Kraaifontein, Mitchells Plain, Bishop Lavis, Delft, Elsies River, Nyanga. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Waa mahadsan yahay waryaheena Sharmaake oo South Africa jooga. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Garsoore sare oo ra-iisul wasaarihii Bakistan Nawaas Shariif ku xukumay inuu masuq maasuq sameeyey ayaa shaqada laga eriyey, waxaana lagu eedeeyey in isagoo cadaadis ku jira uu go-aanka xukunka gaaray. Garsoorihii isla xisaabtanka Arshaad Maalik ayaa bishii Disembar waxa uu Nawaas Shariif ku xukumay 7 sano oo xabsi ah kadib markii uu sheegay in lagu helay masuq maasuq, waxaana laga xayuubiyey waajibkii uu qaranka u hayay, sida uu sheegay wasiirka sharciga Faaruuq Nasiim. Tallaabadan ayaa waxay imanaysaa maalmo kadib markii gabadha Nawaas Shariif iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradkuba ay sheegeen inay garsooraha si qarsoodi ah uga duubeen muuqaal uu ku sheegay in uu Nawaas Shariif xukumay iyadoo la qasbayo. Gabadhu waxa ay sheegtay in garsoore Maalik uu sheegay in uusan caddayn u hayn xukunka aabaheed, garsooruhuna waa uu diiday eedeymaha loo jeediyey.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa xaalad deg dega waxa uu kaga dhawaaqay gobolka Louisiana la yidhaahdo, iyadoo ay kasii darayso duufaan awoodeedu ay weyn tahay. Duufaanta Barry ayaa kasoo karar qaadanaysay gacanka Mexico maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in dabeelaha duufaantu ay ku socdaan 65 kilomitir saacadiiba, waxaana laga baqayaa inay sii xoogeystaan. Roob ay duufaantu wadato ayaa la filayaa inuu biyodhigo magaalada New Orleans, taas oo horeyba ay daadad biyo ay dhigeen ama ay yaalaan. Waaxda qaranka Mareykanka ee saadaasha hawada ayaa soo saartay digniin ah in daadadka ay ka dhalan karaan khatar weyn. Socdaal gaaban ama socodka gaaban ee duufaanta Barry ayaa ka dhalan dhooleysa roob muddo da'ayay, iyadoo daadad khatar ahna ay jiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ama hay-adda saadaasha hawada dalka Mareykanka.
Ku dhawaaqista xaaladda deg dega ah ee Madaxweyne Trump ayaa sare u qaaday heeganka dowladda federaalka ay ugu jirto in gobolka ay ka caawiso haddii ay xaaladda xakameyn weyso.
Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo duurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay radiokulmiye.com.